Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdiga ballaadhnaa ee uu hogaaminayay oo ku guda jira socdaalkiisa shaqe ee ugu marayo gobollada galbeedka ee Somaliland, marayana maalintiisii labaad ee safarka, ayaa waxa uu ka dhagax dhigay magaalada Gabiley mashaariico horumarineed, halka kuwo kalena uu ka dhagax dhigay. Shaqa howleedka Gabiley ee madaxweynaha waxa uu ka bilaabay xadhigka jarka warshadda soo saarta ogsijiinta, taasi oo wasaaradda caafimaadku ay ka hirgelisay magaalada Gabiley. Baahi weynna loo qabay warshad soo saarta ogsijiinta. Mas-uuliyiinta wasaaradda horumarinta caafimaadka oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha cisbitaalka Gabiley iyo isuduwaha caafimaadka ee Gabiley oo halkaasi ka hadlay waxay sharaxeen baahida loo qabay warshadani ogsijiinta soo saarta.
Ummadda wadajira waxqabad madaxweyne waa itusoo itaabsii. Annagu hadal iyo dad been lagu maaweeliyo ma hayno, laakiin wax dhab ah oo maanta taa ah ayaan ummadda Somaliland tusaynaa insha Allah, annagoo fulinayna dee siyaasaddii aad nagu hogaaminaysay, anoo runtii la kaashanay wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda tiimka agaasimaha guuda isna Hargeysa Group Hospital. Waxaa naga go'an inaannu adeega caafimaadka fidinno. Gobolkan Gabiley, sidii la sheegay, dhaawacyadaa ku badnaa, barigana dagaaladaa ku badnaa. Maadaama marka jidkan weyn ee Hargeysiya Gabiley u dhexeeyey iyo Boorame dhaawacu ku badan yahay, qofku markuu shil galo neeftaa ku dhegaysa, markaa oxygen ba u baahan yihiin. Marka waxaanu go'aansanay bal sidii oxygenta loo ballaarin lahaa oo dee maad aragtay looga faa'iidaysan lahaa. Taasaa sababtay inaan markaa mashiinka halkaa keenno iyo baahiyaha kaliya ka jira.
Bukaankan maalin walba ambalaaskaygaas maalintii shan jeer, lix jeer baan Hargeysa u diri jirnay, oo afar ka mid yihiin oxygen. Marka baahidaa jirtaa awgeed waxaan 4-taa bilood iyo barhkaa habeeniyo maalinba aan geed dheer iyo geed gaabanba u galay sidaan u heli lahayn oon baahida gobollada kale culayska aan ku hayno cusbitaalka weyn Hargeysa ka Boorama aan u dhimi lahayn. Run ahaantii, alxamdulillah, Ilaahay baa mahadla marka koowaad. Marka labaad, madaxdayada qaranka ee nagala shaqeeyey hawshan inay suuro gasho.
Waa baahiyaha ugu waaweyn asaasiga ah. Dhibaato badan baa ka taagnayd xagga oxygeenta, sababaha oo ah accidentku uu ku badan yahay, xataa dhibaatooyin fara badan oo la xidhiidha umulaha, dumarka umula raaca aad ba wuxuu uga qabanayaa. Marar badan buu habeennimadii saqdhexa nala soo hadli jiray, oran jiray haamihii baa naga dhammaaday. Waxaan aada ugu mahad celinayaa Axmed Weli, agaasimaha cisbitaalka guud, oonu kaaga mahad hayno magacaabistiisi madaxweyne. Si wanaagsan buu u shaqaynayaa, wax badanna hawshan wuu ka geystay.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo halkaasi ka hadlay waxa uu sheegay in qorshahani qayb ka yahay qorshaha ballaadhan ee xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ku doonaysa in lagu hirgeliyo adeegyada caafimaadka ee bulshada, lana xoojiyo kaabayaasha waxtarka u leh baahiyaha caafimaadka ee Gabiley.
Gobolku warshadda muu haysan, haamo ku filanna muu haysan. Waa la sheegay inuu lix haamood haystay oo la baryay tegi jiray Hargeysa iyo Boorame. Maantana uu haysto warshaddii oo saacaddii soo saaraysa laba haamood iyo badh, oonay haystaan ilaa 80 haamood in ku dhow, taasoo ku filan baahiyaha cusbatalka iyo dadka deegaanka iyo cusbatallada kaleba, isagoo culayska ka qaaday. Waxaa kaloo wasaaraddu sheegtay in iyaguna maadaama uu dab u baahan yahay ay mashiinkii laydhkana loo soo raaciyey. Waxaan filaynaa baahiyaha kale cusbatalkana insha Allahu kolba sidii awooddu noqoto in loo dabooli doono. Xukuumaddu waxay muhiimad siinaysaa adeegyada aasaasiga ah ee muwaadinka ay ka mid yahay caafimaadku iyo biyaha iyo laydhku. Waan hambalyaynayaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha cusbatalka Hargeysa iyo dhammaan ciddii ka qayb ka qaadatay in hawshani ay fusho.
Waa Cidruus Beershiya, warbaahinta qaranka, Gabiley.